Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa buugga Halgankii Gudnimadoonka. Cutubkan oo ah cutubka saddexaad wuxuu ku bilaabanayaa: mar haddii la yidhi hubkii baa la dhigay, dhallinyaradiina la kala diray, dacwadana si nabad ah lagu faafiyo lagu heshiiyey, wax la fishaa waa Al-Itixaad oo shacab ah, masaajidda camira, muxaadarooyin iyo doodo moogiye, door ciidan aan deegaanada Soomaalida ku lahayn. Hase yeeshee, sidii aan horeba u soo marnay, iyada oo go'aanada uu ururku gaaro dhex ay ku banjaraan, qaraarkii kala dirista ee lagu gaaray Bari bartiisii ma soo dhaafin. Raggii halkaas fadhiyey intii ka soo jeeday deegaanada Waqooyi Galbeed, Somaliland iyo Waqooyi Bari Puntland si buuxdo ayay u qaateen ugana soo baxeen ballankii ahaa hubka aan dhigno, iyaga oo eegaya maslaxada dadkooda iyo deegaanadooda. Kuwiis ka soo jeeday koonfurta ballantoodii bishimaha ma aysan dhaafsiisnayn, sida aan halkan ku arki doonno, waxayna islamarkiiba buuxdhaafiyeen gobolka Gedo. Inta aan se gudagelin arrinta Gado oo ah mawduuca uu buuggaba u socdo, waxaa muhiim ah inaan fahanno sababta khaladaad isku eg ay u soo noqonayeen. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo la weydiiyey sababta keentay in la xakamayn waayo gacmaha dhallinyarada Itixaad loona fulin waayey go'aankii hubdhigista ayaa ku jawaabay: annaga waxaa nugu dhex jiray yaddi khaarijiya, oo macnaheedu yahay shisheeye ayaa naga shaqaysanayay. Shisheeyaha uu sheikhu sheegay laba weji ayuu lahaa. Mid waa kan sida cad ay u qirsanaayeen una muuqday ee Sheekh Cabduqaadir sheegay, kaas oo ah jihaadoonkii caalamiga ahaa. Waataan kor ku soo marnay in bilowgii 1991kiiba Sheekh Cali Warsame oo leh jihaadiyiinta ayaa xerada ciidan dadku dhex lahaa. Qodobkan gadaal ayaan kaga warrami doonnaa, balse aan ku bilaabo fargelintii qarsooneyd ee dhowaan uun ay fahmeen raggii waday dacwada Itixaad, ahaana midkii ugu weynaa ee iska hor keenay Itixaad iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa duulaankii xagga maskaxda ahaaye. Sidii aan kor uga soo warrannay, ururkan waxaa bilaabay dhallinyaro aan aqoon kale iyo waayo aragnimo badan lahayn, kuwaas oo wax ku soo bartay dalka Sacuudiga. Dhalintan oo ahaa kuwa niyadsan, laab xaaran oo diin jecel, waxay sidii loogu dhigay u soo qaateen casharadii lagu siiyey jaamacadaha Sacuudiga. Casharada la siiyey ma ahayn diin oo keliya ee waxaa la socday faafinta dhaqan, siyaasad iyo madhab u gaar ah reer Sacuudi, asi aan sidaas loo muujin. Hadgudbitaan ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee marka horeba loo baxsho waxbarashada sare ee bilaashka ah. Waa arrin shaacsan ah, aadna looga yaqaano dunida hodanka ah ee doonayso inay saamayso dalalka kale. Waa nuuca labaad ee dagaalada laysku qabsado, kuwaas oo kiisa koowaad yahay awoodda culus, hard power. Kiisa labaad oo ah kaan hadda haynana loo yaqaano awoodda dabacsan, soft power. Awoodda dabacsan waa in dalal kala dhaqan, kala fikir, dhaqaale iyo nolol ahaanba loo saameeyo iyada oo aan cudud ciidan loo isticmaalin, si loo gaaro danta laga leeyahay, sida uu ku qeexay Joseph Nye oo ah ninka ugu magac baxshay awooddan. Tusaalaha ugu sahlan ee aan heli karnaa waa dalalka Koonfur Bari Aasiya ee qaatay dhaqanka Maraykanka. Joseph Nye waxa uu yidhi: sida ballaaran ee shacabka Jabaan u aqbalay Maraykanka ayaa ku qasabtay madaxda Jabaan in ay la shaqeeyaan Maraykanka. Mar haddii shacabkii lagaa qaato, waxaad ku qasban tahay inaad hoggaansanto. Awoodda dabacsan waa abuuridda qiyam iyo dhaqan mideeya dadyow kala duwan oo dalal kala duwan ku kala nool, ayuu tilmaamay Joseph Nye. Gaaridda yoolkan ayaa loo maraa waxbarashada sare, iyada oo ardayda la siiyo kulliyado gaar ah oo dhammaan la xidhiidha dhaqanka iyo hiddaha, taariikhda iyo arrimaha bulshada. Weli ma aragtay arday Sacuudi lagu soo baray caafimaad iyo injineernimo? Ardaydan ayaa la siiyaa wax walba oo ay u baahan yihiin, laakiinse hal mar laguma soo hadal qaado in dan gooniya laga leeyahay. Waxaa loo sawiraa in cashirada ay qaadanayaan yihiin kuwa keliya ee xaqa ah ee mudan in la qaato, lagu dhaqmo, lana faafiyo. Sidaas ayaynu ku xambaaraan xadaarad iyo saqaafo aysan ku talagelin. Ardayga ka yimid Afrika ee dhiganaya jaamacadda Oxford matalanba laguma yidhaahdo dalkaaga sida Ingiriiska ka dhig, ee cashirka loo sharaxayo ayaa laga dhigaa midka Ingiriiska uu horumar ku gaaray iyo jidka keliya ee furan. Markuu dhegaysanayo cashirka baxayo ayuu tusaalaha la siiyo ku eegaa nolosha iyo nidaamka London yaallo. Markaas waxaa u soo baxda inuu qaado jidka ee London sidaas ku gaartay. Si la mid ah ardayda dhiganaysa jaamacadda Madiina, cidna kuma tidhaahdo dalkiinna dhaqan iyo dhaqaalaba Sacuudi ka dhiga, laakiin tusaalaha iyo sharaxaadda ayuu ku eegaa hadalka sheekha iyo nolosha Riyaad. Sheekhu markuu yidhaahdo tawxiidka oo ummadda laga toosiyaa ayaa barwaaqo lagu gaaraa, ayuu eegaa lacagta meel walba tuban ee Sacuudi taallo. Markaas ayuu u qaataa in sida shiikhu u dhigay tawxiidkooda oo hagaagay ay ku heleen nimcadaas. Sidaas ayuu isaga oo aan eegin duruufaha dhaqan dhaqaale ee dalkiisa iyo xaqiiqda dhabta ah ee dalkaasu hantida ku helay u soo tafaxiitaa inuu sacuudiyeeyo dalkiisa. Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay, waddamada galbeedka waxay xoogga saaraan inay soo saaraan dad hoggaamin kara dalkooda ama ugu yaraan mas'uuliyad sare ka qabta si ay dalkaas ugu soo dhoweeyaan dadka maalgashaday. Xoghayihii arrimaha dibadda ee wakhtigii Bush, Colin Powell, wuxuu yidhi: "Ma jirto raasamaal dalkeena uga qiimo badan saaxiibtinimada hogaamiyayaasha mustaqbalka ee dalkeena wax ku bartay." Association of International Educators, oo ah urur Maraykanka u qaabilsan waxbarashada dibadda, ayaa iyaguna yidhi: "Malaayiinta ka timid dacallada adduunka ee dalkeena wax ku baratay waa keydka wanaagga ee dalkeena." Qaar badan oo ardaydan ka mid ah ayaa xilal sare ka qabta dalalkooda markii ay laabtaan. Tobanlayaashii raacay dagaalkii labaad, ilaa 700,000 oo qof ayaa Maraykanka u tegey deeqo waxbarasho, siminaaro, tababaro iyo isdhaafsi dhaqan. Dadkii ka qayb qaatay barnaamijyadaas markii dambena dalalkooda madaxda ka noqday sidii uu Maraykan doonayana noqday waxaa ka mid ahaa Anwar Saadaat, Masar, Helmut Schmidt, Jarmal, iyo Margaret Thatcher, Ingiriis. Kala bar dalalkii Maraykanka ku taageeray dagaalkii uu ugu yeeray argagixisada, War on Terror, waxaa madax ka ahaa kuwo Maraykan wax ku bartay. Sanadkii 2018-kii, 155 ka mid ahayd madaxdii dunida oo isugu jirta madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo boqorro waxay wax ku soo barteen Maraykanka 58, Ingiriiska 57 iyo Faransiiska 40. Intaan xilal sare qaban, iyaga qudhoodu waxay ku filan yihiin faafinta dhaqanka dalkii wax soo baray. Ardayda ka soo baxda waxbarashadan ayaa markii ay dalkooda ku noqdaan u dhaqma sidii dalkii ay ka yimaadeen. Lebiska waxay ka qaataan midkii laga xihan jiray dalkii ay wax ku soo barteen. Luqadooda ayay ku hadlaan, shaaha iyo kafayga laga cabi jiray ayay cabaan. Intaas waxa uu sii dheer inay dadaal badan geliyaan sidii ay dadkooda ugu qancin lahaayeen qaadashada dhaqanka dadkii iyaga wax soo baray. Taas ayay ahayd sababta Ruush intii wax soo baray ay u doonaysay in Soomaaliya ay Ruush la dhaqan noqoto, intii reer galbeed wax soo barayna ay ugu yeeraan Soomaalida qaadashada dhaqamada reer galbeedka, diintana u colaadiyeen, halka kuwii Carabuhu ay wax soo bareen isugu dhabar jebiyeen in Soomaalidu ay Carab noqoto oo ay dhaqankeeda xorto. Haddaba su'aashu waxay tahay, Sacuudigu ardaydii uu soo saari jiray ma ka lahaa ujeeddooyin siyaasadeed iyo saamaynta dhaqanka iyo siyaasadda dalalkii ay ka yimaadeen? Fahamka jawaabtaas oo ah haa wuxuu u baahan yahay in la dhuuxo xiriir ka dhexeeya boqorrada Sacuudiga iyo culimmada dalkaas iyo horumarrada uu sameeyey. Qoraaga buugga Ibraahim Aadan Shire wuxuu halkan ku faahfaahinayaa xiriirka culimmada Sacuudiga iyo qoyska reer Sacuudi. Wuxuu leeyahay, magaca Sacuudi Carabiya waxaa laga dhigtay ama uu ka imaaday Maxamed Ibnu Sacuud oo ahaa askumaha dalkaas. In la helo dal uu isagu madax ka yahay, dirkiisuna kala dhaxlo, wuxuu ku yimid iskaashi dhex maray isaga Maxamed Ibnu Sacuud ah iyo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo ah sheekha ay ku abtirsato salafiyada Sacuudiga oo qaybaheedu na soo gaareen. Markii ay labadoodii dhinteen, waxaa iskaashigii iyo iskaalmaysigii sii waday carruurtoodii ilaa si buuxdo loo yagleelay dal madax bannaan oo xuduudo cayiman leh, loona yaqaano Sacuudi Carabiya. Warasadii labada Maxamed ayaa kala hayay labadii door oo ay kala hayeen labadoodii aabbo, waa hoggaankii siyaasiga iyo midka diiniga ee waxay ahaayeen labo dal wada qabsatay oo midna kan kale uusan marti uga ahayn martabadiisa. Waa laba isugu baahan sida biyoqabe iyo budqabe. Madaxdu waxay sheegtaan inay hoggaamiyaan dowlad islaamiya iyo inay mas'uul ka yihiin guud ahaan muslimiinta. Sidaas awgeed ayaaba waayadii hore loogu yeeri jiray boqorka Sacuudiga imaam intuusan qaadanin ciwaanka suldaan ugana sii gudbin boqor oo hadda loo yaqaano. Si ay taasi aqoonsi uga helaan, waxay u baahan yihiin culimo qalinka ugu dugta oo dadka ugu sheegto in loo hoggaansamo. Culimmada dhinacoodu waxay uga baahan yihiin dowladda gaaridda hadafkooda oo ah faafinta dacwadda iyo helidda wixii kharash iyo awood ah ee arrintaas lagu fulin lahaa. 1938-kii ayaa dalkaas laga helay shidaal ceegaaga, wuxuuna cagta saaray casriyoobid iyo nolol cusub oo faakihaysi badan oo u oggolaatay boqorrada dalkaas, taas oo hoos u dhigtay doorkii ay culimmadu ku lahaayeen hoggaanka dalka. Wakhtigii Boqor Faysal ayuu doorkii culimmada hoos ugu sii dhacay. Dhabtii wakhtigan ka hor, culimmada iyo qoyska reer boqor dhowr mar ayay ismaandhaafeen. Qaar ka mid ah ismaandhaafyadan Boqor Faysal oo wakhtigaas waali ahaa asii casriyeynta jeclaa ayaa qayb ku lahaa dib u habaynta ciidamada lebiskooda oo noqday juungal ku naban 1939-kii ayaa ka mid ahaa wixii ay culimmadu diideen asii aan dhig loo dhigin. Isticmaalka raadiyaha iyo teknolojiyadda kale ee casriga la timid sida telegaraafka ayay culimmaduna bidco iyo alla ka fogaan u arkayeen, boqorraduna dunida la jaanqaada ka ahayd. Laakiin intaasoo dhan ma ahayn kuwo abuuray isku dhac dhaawac geystay ilaa uu taajku fuulay Faysal ibnu Cabdicasiis oo ay dhashay Tarfaf bintu Cabdallah bin Cabdilatiif bin Maxamed bin Cabdilwahaab, oo sida magaca kaaga muuqata ah warasadii Imaam Maxamed Cabdilwahaab. Boqor Faysal ayaa bilaabay mashaariic horumarineed oo doorka wadaadada booska ka riixaysay. Waxbarashada maadiga ah oo uu xoojiyey ka sukow, wuxuu awood badan siiyey wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkeeda oo shaqadii culimmada meesha ka saaray. Dhab ahaantii ma jirin wasiir cadaalad Boqor Faysal ka hor. Muftiga guud ee dalkaas ayaa ka mas'uul ahaa wixii cadaalad iyo sharci la xidhiidha. Isaga ayaa ahaa wasaaradda iyo wasiirka cadaaladda. Go'aanada uu qaato iyo wixii uu xaq u arko toona uma uusan baahnayn inuu xukuumadda kala tashado. Go'aankiisuna wuxuu ka ahaa kan ugu dambeeyo. Markii uu dhintay 1969-kii muftigii Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Cabdilatiif oo ahaa firkii Imaam Maxamed Cabdilwahaab, Boqor Faysal mid cusub ma magacaabin. Beddelkiisii wuxuu abuuray wasaaradda cadaaladda, wuxuuna wareegto uu soo saaray 23-kii Sebtembar 1970-kii wasiirka cadaaladda ugu magacaabay Sheekh Maxamed Aala Xarkaan oo caalim ahaa. Tani waxay ka dhignayd inuu buuxiyey booskii muftiga. Si la mid ah ayuu sheekh kale ugu magacaabay wasiirka waxbarashada. Labadan boos ee muhiimka ah waxay culimmada kaalin sare ka siiyeen siyaasadda dalka. Hase yeeshee, waxaa meesha laga saaray madax bannaanidii muftiga oo wasiiradu waxay hoos tagaan wasiirka koowaad. Go'aanadoodana waxaa qasab ahayd inay ku saleeyaan barnaamijka ay dowladdu u dejisay horumarinta dalka oo dhan. Habdhaqanka madaxda Sacuudiga oo wadaadada qaar ugu muuqday dad hawo qaaday iyo sida ay meesha uga sii saarayaan awooddii labada dhinac ahayd markiiba way u muuqatay culimmadii dalkaas. Inkastoo ay dhaceen bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday qorshaha Boqor Faysal, ugu dambaynna naftiisiiba loo dilay. Jidkii casriyeenta ee culimmadu dhibsatay lagama leexanin. Ha u qaadan in Boqor Faysal uu ahaa mid diin la dagaalamaya ama doonaya inuu dalkaas u leexiyo dhinaca calmaaniyadda. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa boqorka reer Aala Sacuud ugu wanaagsanaa xagga waxtarka Islaamka iyo muslimiinta. Keliya waxay culimmadu isku hayeen ayaa ahaa kala duwanaansho ku saabsan jidka loo marayo horumarinta dalkaas. Wuxuu qabay in dalkaasi madax bannaani dhan walba ah uu gaaro isaga oo qaadanayo tabaha casriga ah ee markaas dunida ka hana qaaday. Laakiinse tabahaas ayuu culimmadu u arkaysay mid diintaba looga fogaanayo. Farqigaas ayaa in muddo ah sikanayay ilaa uu gaaray gacan ka hadal, khilaaf muuqdo, mana joogsan ilaa reer Sacuudi ay garowsadeen in saldanadoodii khatar ay gelayso haddii aysan beddelin sida ay ula tacaamusho culimmada. Saddex arrimood oo dhacay wakhti aad isugu dhow ayaa doorkii culimmada iyo diintii soo nooleeyey, kuna qasbay reer Aala Sacuud inay diinta iyo culimmada ka dhigaan qayb ka mid ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Sacuudiga. Tan hore waa dhacdadii Nofembar 20-keedii 1979-kii. Goortan waxaa xaramka qabsaday koox uu hogaaminayay nin la odhan jiray Juhaymaan al Cutaybi. Kooxdan waxay ka duulayeen in dalkii Sacuudiga fasaahaday, madaxdii dalkaas jidkii saxda ahaa ka weecdeen, in xoog looga xoreeyana ay qasab tahay. Culimmadii dalka ayay ku eedeeyeen kuwo mushaari ah oo waxa la siiyo uu ka daboolay inay xaqa arkaan. Fikirkan ma ahayn mid ku koobnaa Juhaymaan iyo kooxdiisa, balse wuxuu ahaa dareen xooggan oo ka dhex jiray kuna sii faafayay in badan oo culimmada ka mid ah. Allaha u naxariistee Sheekh Ibnu Baas ayaaba marar si cad u dhaliilay habdhaqanka madaxda dalkaas iyo jidka ay dalka ku wadaan wakhtigii Boqor Faysal. Baarayaasha aqoonta u leh arrimaha Sacuudiga qaarkood ayaa ku dooday in culimmada oo qoonsatay habdhaqankii boqorrada iyo sida booska looga riixay culimmada ay sabab u ahaayeen soo bixidda Juhaymaan iyo kooxdiisa. Ku dhowaad 100 qof oo loo xiray inay ku lug lahaayeen weerarka xaramka, 80 ka mid ah waxay wax ku barteen jaamacadda Madiina. Middaas ayaa farta ku gudaysa in dareenka dhallinyarada uu weheliyey tarbiyo ay kala yimaadeen culimmadii waxbartay. Culimmada loogama baahan oo keliya fadwo lagu baabi'iyo kooxdan iyo dadka raaraacsan, taas oo ay soo saareen 24-kii Nofembar 1979-kii. Ee sidaasoo kale waxaa looga maarmi waayey jihaynta shacabka Sacuudiga ee haatan ku baraarugay faqriga haysta iyo balaayiinta dollar ee laga helo shidaalkooda. Isla sanadkaas waxaa dalka Iiraan qabsaday kacaan ay hormuud ka yihiin wadaaddo Shiica ah. Kacdoonka wadaadada waxaa sabab u ahaa dowladdii Iiraan oo noqotay shaqaale reer galbeed ah oo dalka talada iyo hoggaamintana ka fogaysay culimmada. Markii ay si buuxda u taabeen talada dalka, waxay wadaadadii dalka qabsaday guda galeen inay isku muujiyaan madaxda muslimiinta iyo kuwa u taagan fufka ama faafitaanka fasaadka wata oo ay reer galbeedku ka wadaan dalalka muslimiinta. Hogaamiyihii kacaankaas, Aayatullaahi Khumeyni, wuxuu ku yidhi khudbaddiisii: "Muslimiintu waa inay noqdaan hal gacan oo midaysan, baaqi ku ahaadaan, midnimo ahaadaan iyo naf keliya. Waa inaysan noo arag Reer Iiraan haddii aan nahay kuwo iyaga ka duwan, iyaguna isku arag kuwo kala duwan. Culimmada oo lasii fogeeyaa in ay dhali karto tan reer Iiraan oo kale ayaa u soo baxday reer Aali Sacuud. Sidaasoo kale, soo bixidda Iiraan iyo dooniddeeda inay noqoto awoodda Bariga Dhexe iyo hogaamiyaha Muslimiinta wuxuu ku qasbay Sacuudiga inuu isagana xajisto boos uusan awal filayn in lagu qabsan doono. Xirfad iyo xeelad walba oo Iiraan looga ilaalin karo inay Sacuudiga uga itaal roonaato dunida Muslimka ayaa qasab noqotay in la meel mariyo. Faafinta madhabka, dhaqanka iyo caqiidada Sacuudiga laga haysto waxay noqotay qaybaha ugu muhiimsan ee muslimiinta dunida kale u soo dhoweyn kara dalkaas. Mid saddexaad ayaa ah dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey gaaladii u qaybsaneed bari iyo galbeed, ama hantigoosad iyo hantiwadaag. Labadan garab ayaa ku loolamayay saamaynta iyo haraynta dunida soo koraysa. Jaanib walba wuxuu rabay inuu helo tirada ugu badan ee ku dhaqanta mabaadi'diisa, isaga oo isticmaalaya awood dhaqaale, mid afkaareed, mid aqooneed iyo mid ciidanba. Maraykanka oo hogaaminayay xulufada galbeedka ama hantigoosadka ayaa xiriir fiican la lahaa dowladda Sacuudiga, sida uu haddaba ula leeyahay. Si wada jir ah ayay ugu arkeen in faafinta dacwada iyo maalgelinteedu ay qayb weyn ka qaadan karto ka hortagga faafinta shuuciyaddu ay ku leedahay dalalka Muslimiinta. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan isagu wuxuu ku dooday 2018-kii in dhoofinta afkaarta Wahaabiyeyntu uuba Maraykanku lahaa, laakiin tani waa sheegasho xaqiiqda aad uga fog. Qodobkan ayaa qasab ka dhigay inuu si buuxdo Sacuudigu u taageero dagaalkii Afghanistan looga saarayay Suufiyeedkii kusoo duulay. Culimmada ayaa loogu baahday in fadwo Sacuudi iyo Maraykanku ay raalli ka yihiin ay soo saaraan, taas oo ugu yeertay dhallinyarada Muslimiinta inay galaan jihaadkii ka socday Afghanistan. Waxaa xabsiyada laga sii daayey dadkii u xirnaa afkaaraha diinta, maadaama loo helay meel ka fog dalkii ay khatarta ku ahaayeen oo waxa ay rabeen ka fulin karaan. Wuxuu yidhi Majaa'iil Showdher oo ahaa taliyihii hore ee unuggii sida goonida ah loogu xil saaray soo qabashada Usaama bin Laadin, Sacuudiga, Kuweyt, Masar, Aljeeriya iyo Tunuusiya ayaa ka faarujiyey xabsiyadooda kooxihii mayalka adkaa ee u xirnaa. Shardigu wuxuu ahaa keliya inay qaataan tigidh ay ku tagaan Karaaji ama Bishwaar, iyada oo la rajaynayay inay ku dhiman doonaan dagaalka Ruushka lagula jiray. Allaha u wada naxariistee Sheekh Ibnu Baas iyo Ibnu Cutaymiin midna wuxuu fadwooday in jihaadkaasi farducan yahay, jihaad qof walba oo muslim ah qasab ku ah. Midna wuxuu fadwooday inuu kifaayo yahay, dadka qaar hadduu galo ay ku filan tahay. Saddexdan arrimood ee isbarkan gaaridoodu jidka keliya ee loo mari karay wuxuu noqday xoojinta culimmada, horumarinta goobaha waxbarashada diinta ee dalkaas, bixinta deeqa waxbarasho oo tirabeel ah, iyo maalgelinta faafinta dacwadda salafiyada oo xambaarsan danaha Sacuudiga. Qoraaga buuggan Ibraahim wuxuu leeyahay, sidaas darteed dowladda Sacuudigu waxay ku bixisay 87 bilyan oo dollar faafinta dacwaddan iyo dibadgeynteeda muddo 20 sano ku siman, sida uu qoray safiir hore ee Maraykanka u fadhin jiray Costa Rica, Alexis Alexev, oo ah khabiir xagga dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah. Wuxuu sheegay in intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 2002-dii qiyaastii uu 70 bilyan oo dollar uu Sacuudiga ku bixiyey faafinta afkaarta Wahaabiyada. Alex ayaa soo xigtay warbixin sannadeed ay leedahay Alxaramayn oo ka mid ah hay-adaha dowladda Sacuudigu deeqda marsiiso. Xogtan ayaa sheegtay in sanad walba hay-addaasi daabacdo 3 milyan oo kutub ay dirto, 3000 oo daacina ay dhisto, 1100 masaajid, madaaris iyo goobo dacwo isugu jira. Waxaa xusid mudan in dhaqaale aad u ballaaran oo Sacuudiga bixiyo aan meelna lagu qorin, kan bixiyo iyo kan qaatana aysan midna u diiwaan gashnayn. Sidaas darteed qiyaasyadan inay aad u hooseeyaan u badi. Garab dhig ahaan, Midowga Sofiyeet ee la ogaa heerkii uu gaaray iyo inta dal ee uu saameeyey wuxuu faafinta afkaarihiis ku maalgeliyey 7 bilyan oo keliya muddo ku siman 70 sano, 1921-kii ilaa 1991-kii. Maalgelinta Sacuudiga looma wada qaadan karo iska gedid culimo iyo ku danays keliyahee, waxay ahayd qayb ka mid ah mas-uuliyadda madaxda dalkaas ay iska saareen faafinta afkaarta ay diin ahaan u aaminsan yihiin, ayuu yidhi Alex. Wada shaqaynta ka dhexaysay reer Aala Sacuud iyo reer Aala Sheekh keliya maaha isu kaalmaysiga danahooda ee waxay ka midaysnaayeen salafinimada iyo ku adkaanteeda. Heerka fog ee arrinkaas qoyska boqortooyadu uu ka joogay waxaa laga arki karaa sida loola dhaqmay Turki Ibnu Cabdicasiis oo aan walaal keliya la ahayn Fahad iyo Salmaan oo sidaasoo kale labah ahaa. Bahdan oo loo yaqaano toddobada bah Sudayri ayaa ka dhigi lahayd Turki dhaxlaha taajka Boqor Cabdalla kadib. Turki oo leynka dhaxal sugidda safka hore kaga jiray ayaa meeshii laga saaray kadib markii uu guursaday Hinda Alfasi oo ahayd gabar uu dhalay sheekhii suufiyada dalkaas. Alfasi ayaa ku abtirsada Axmed Alfasi oo ahaa hoggaankii Qaadiriyada qaybteeda Shaadiliyada, ahaana aasaasayaasha dariiqada loo yaqaano Idriisiya. Sababta loo dheereeyey Turki ayaa ah in gabadhaas ximbaarsan suufinimada aysan saameyn ku yeelan go'aanada aqalka boqortooyada. Tani waxay tusaale u tahay in reer boqor u arkayeen waajib saaran ilaalinta caqiidada salafiyada iyo faafinteeda. Qorshaha sidaas loo maalgeliyey qaybtiisa waxbarashada dibadda ayay heleen dhallinyaradii aqoondoonka ahayd ee Soomaaliya ka tagtay. Dareen la'aan ayaa lagu dhalan rogay ilaa dhinac walba ay uga daydeen reer Xijaas. Sida uu sheegay Dr. Cumar Iimaan, wax kale iska daaye, dabeecaddii reer Najdi ee xanaaqa iyo kuleylku caanka ahayd ayay diin ahaan u qaateen oo uga daydeen, ayuu yidhi. Haddii gumaystihii nooga tegay siyaasiyiin muuq Soomaali leh balsamaanka iyo macnaha reer Yurub ah, waxaa nooga soo baxay jaamacadaha Carbeed wadaaddo muuqayna leh, laakiinse intooda kale Carab ah. Sheekh Maxamuud Shible oo ka mid ah culimmada maanta uga caansan salafiyada Soomaaliya, ahna raggii ka soo baxay madaraso Mombaasa ku taallo oo Sacuudigu maalgelin jiray iyo jaamacadda Madiina, wuxuu yidhi isaga oo tilmaamaya sida iyaga oo aan ogeyn loogu dayay in laga saaro madhabka Shaaficiga looguna beddelo midka Xambaliga ee Sacuudiga looga dhaqmo. Markii aan dhigan jiray madarasadii Mombasa, macallimiinta Sacuudiga ee imaan jirtay waxay noogu yeeri jireen Rijaalul Axmed, raggii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaan u haysanaa inay nagu leeyihiin waxaa tihiin raggii raacay Axmed xagga sunnada. Markii aan jaamacadda galnay ayaan fahnay oo aan aragnay wax nala baraya inuu yahay fiqiga Xambaliga keliya oo la doonayo in nala xanaabileeyo. Dareenkan intii uu galay waa dhalintii iyaga oo aqoon fiican leh Sacuudiga aaday. Intii kale waxay noqdeen kuwa si fudud lagu dhaqo oo waxa ay xambaareen aan ku baraarugin ilaa xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir isaguna wuxuu ka mid yahay raggii jaamacadahaas ka soo baxay. Wuxuu yidhi isaga oo na tusaalaynaya in qaabka waxbariddu aysan siyaasad ka madax bannaanayn: Annagu markii aan ardayda ahayn ee aan Sacuudiga joognay waana la jaahileeyey, waxaana laga dhaadhiciyey Ashaaciradu waa munxarifiin, waa ahludalaal, waa gaalo. Ashaaciradii markii aan baarnay waa ayo? Waa ummaddiiba, waa 80% ahlu sunnaha, inta kale waa maatrudiin. In yar oo taymiyiin ah ayaa tidhi waxaanoo dhan run ayaan u qaadanay. Maxaa markaas nagu dhacay? Cilmi tajiil. Waana la jaahileeyey, waana la doqomaysiiyey, laakiinse waan soo ceshanay caqligaynii kolba in yar in yar ilaa aan ishelnay. Ummaddaadii oo lagu yidhi kulluh waa gaalo, dhammaantood finaar lagaa dhaadhiciyey oo cilmi lagaaga dhigay oo jaamacadda lagugu dhigay oo lagaaga soo dhigay doctor, waana la qaldaayay. Waxaana loo diidayay inaan dhakhtaro noqonno, inaan injineerro noqonno. Waxaa soo laabtay dhallinyaro sidaan loo soo tarbiyey oo u howlgalay faafinta dacwo xambaarsan saqaafo iyo dhaqan dadyow kale. Ma aysan wajihin wixii sixid u baahnaaye, waxay isku dayeen inay salka ka gooyaan dhaqankii iyo diintii dadkan u lahaa si ay ula mid noqdaan bulshada ku nool Sacuudi Carabiya. Waxay ka bilaabeen qiradii Abi Camar ee Soomaaliya caan ku ahayd, iyaga oo ku beddelay midda Xafsa an Caasim oo Sacuudiga laga akhriyo. Waxay weerar ku qaadeen madhabtii Shaaficiyada ee dalkan boqolaal sano looga dhaqmayay, keligiisna laga yaqaanay, iyaga oo ku beddelay midka Xambaliga ee isagana Sacuudiga looga dhaqmo. Ma sinna saamaynta ay yeesheen isku beddelidda qirooyinka iyo midda madaahibta. Qiradii la akhriyaba macnuhu waa isla sidii oo saamayn ku yeelan mayso dhaqanka, diinta, aakhirada iyo nolosha bulshada. Sidaas aawadeed dhib yaraan ayay Soomaalidu ku qaadatay qiradii la soo xawilay, waana tusaale nool oo na baraya inaysan Soomaalidu diidin isbeddel oo ay diiday dhalan rog. Si ka duwan qirooyinka, farqiga u dhexeeya labada madhab waa mid saamayn ballaaran ku yeeshay nolosha qaybaheeda oo dhan iyo aakhiraba. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay, bal aan dhowr tusaalo soo qaadanno. Madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa in kaadida iyo digada xoolaha, matagga dadka iyo dhiig meel uu ka yimidba nijaaso yihiin, maryihii iyo gogashii ay taabtaanna aan lagu tukan karin ilaa laga daahiriyo. Middii dadka loo keenay intaas oo kugu daadatay kama duwana roob kugu da'ay. Haddaba ummaddii lagu abaabiyey dahaaro la'aan salaad ma ansaxdo, wixii uu nijaaso u arkayay isaga duko, waxay ka dhignayd booskaagii cadaabta kasii cabbiro. Si la mid ah weysada waxyaabaha jebiya waxaa Soomaalida ugu jiray taabashada haweenka nikaax kuu qaban kara, hadday doonto marwadaad ha noqotee. Waxaa la keenay mid leh haweenoo dhan, xataa haddii ay tahay gabar dariiqkaaga hor timid oo aad gacanta isgeliseen, weyso kaama jebiyaan. Soomaalidu waxay arrintaas uga dhignayd weyse la'aan dukada. Xagga qoyska, Soomaalidu waxay ku dhaqantay madhab qabta Haddii ninka xaaskiisa ku yidhaahdo saddex ayaad iiga furan tahay, dalqadihii ka dhammaaday ilaa ay ninka lasoo martana kuma uu noqon karo. Waxaa loo keenay tuleh saddex hal mar lagu dhawaaqaa waxay u dhigan tahay hal dalqad, sidaas darteed saddex ayaan kugu furay waxaa laga soo qaadayaa hal dalqad ayaan kugu furay. Arrintaas oo la qaato Soomaalidu waxay ku noqotay nikaax la'aan haweenka ka ilmo dhala. Arrimo caynkan ah oo ciiddaas ka badan dadkuna liqi waayey ayay la timid madhabtii loo keenay. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid sharaxday xigmadda ku jirto isku beddelka laba qiro oo isku darajo ah iyo laba madhab oo siman haddiiba kan la beddelayo qiimo badnayn. Jawaabta keliya ee muuqan kartaa waxay u noqonaysaa hirgalka sababtii dhallinyaradaas markii horeba waxbarashada loo siiyey soft power ee ahayd in lagu raro dhaqanka Sacuudiga soona xirigeliyaan markii ay dadkooda ku laabtaan. Beddelidda madhabka waxay isku seegeen bulshada qaybteedii culimmada ahayd. Xagga dhaqanka, lebiskii reer Xijaas iyo sunnadii ayaa isaga qasmay. Maanta way adag tahay inaad aragto wadaad cimaamad hagoogan, laakiinse berigii ay dalku soo laabteen dhammaan waxay hagoogan jireen cimaamad cas oo labada daraf garbaha laga sii daayo. Culimmadii Sacuudiga oo sidaas ah ayay arkeen, sunno ajar laga helo ayayna u qaateen. Dhaqankii caadiga ahaa sida magacyada carruurta loo baxsho ayay sidaasoo kale isku dayeen inay reer Xijaas waafajiyaan. Magacyadii wiilasha iyo hablaha ee Soomaali asal u ahaa ayaa qaarna lagu sheegay kuwo shirki ka soo uraayo, qaarna lagu sheegay kuwo jaahili ka soo shiirayo, qaarna lagu sheegay kuwo xambaarsan dareen shahwo kicinaya. Tusaale, gabadhii waalidkeed ugu waqlalay Carfoon waxaa loogu beddelay Caaisha, Asmaa ama Xafsa, oo waxaa lagu yidhi magacan wax dareenka ragga kiciya ayaa ka dhedhamaya. Nin 50 sano la odhan jiray Cabdideeq ayaa la yidhi magacaanu shirki ayuu xambaarsan yahay oo deeq inaad addoon u tahay ayuu tilmaamayaa. Ma jirin faham gaabni iyo aqoon la'aan luqadeed oo sababtay oo la garan waayo in deeqdu tahay tilmaam Cabdi uu ku tilmaaman yahay ee aysan ahayn mid Cabdideeqda addoonkeeda ka dhigaysa, ee matoor kale ayaa shaqaynayay. Magacyadii asalkooda Carabta ahaa laakiinse iska Soomaaliyoobay sida Axmed iyo Maxamed waxaa lagu lamaaniyey kuwa tusayo carabnimo baraxla sida Abudujaanah iyo Umu Maryam. Magac beddeliddu waxay gaartay in iskool la odhan jiray Axmed Gurey loo baxshay Imaamu Maalik, iyada oo ajar laga raadinayo. Middaas oo aysan jirin wax lagu fasiri karo oo aan ka ahayn in duulaan lagu ahaa Soomaalinimada. Halkaana waxay isku seegeen bulshada qaybteedii dhaqanka jecleed ee waayeelka u badnayd. Suugaantii Soomaalida ayay sidaas oo kale weerar reebasho la'aan ah ku qaadeen. Maansadii Soomaaliga ayay dadkii uga digeen barashadeeda, tirinteeda, tebinteeda iyo xifdinteeda. Qofka qaybsan gabayo ayay ku sheegeen inuu la mid yahay mid xabadka maal uga buuxdo. Arrintan waxay u deliishadeen haddii suubanuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku yidhi inuu maal laabta ka buuxsado ayaa uga wanaagsan inuu gabay ka buuxiyo. Axaadiista ka hadashay gabayga way badan yihiin. Kuwo badan ayaa ammaanay, sida midka uu Bukhaari wariyey ee leh gabaygu wuxuu ka mid yahay xikmadda. Mar kale wuxuu sheegay in gabaygu yahay hadalka oo kale, kiisa xunna waa xun yahay, kiisa fiicanna waa fiican yahay. Xabiibkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaaba lahaa gabyaa ugu qaybsanaa ama ugu aadanaa u jawaabidda gaalada gabay ku maagta. Intaasoo dhan in inta layska indhatiro hal xadiis oo ujeedkiisu culimmadu ku sheegtay inuu yahay gabay keligiis oo la bartaa la qaato, waxay ahayd keliya in la helo wax diin u eg si Soomaalida suugaanteeda iyo dhaqankeeda loo baabaasho. Waxaa lala diriiray inaysan gabay oo dhan ahayne kan Soomaalida keliya yahay. Waxaa kale oo noo caddaynaya sida weyn ururka dadka raacsan u bari jiray gabayada iyo suugaanta Carbeed, iyaga oo dhinaca kale u ciqaabi jiray qofkii isku daya inuu faafiyo midda Soomaalida. Ustaad Cali Raage wuxuu ka mid ahaa dhalintii iyaga oo da'yar raacay Itixaad. Waa dambe wuxuu noqday macallin madaraso. Iskudaygiisa iyo dadaalkiisa ayaa tusay in carruurta Soomaaliyeed ee maalin walba ku haysta afka Carbeed wax uun laga baro afkooda iyo suugaantiisa si aan looga didin. Nashiido Carabiya oo subax walba intaan fasalka la gelin ka hor la qaadi jiray ayuu isla mirihii uun Soomaali u beddelay. Carabi ayay ahayd, Soomaali ayuuna ka dhigay, isaga oo aan waxna ku darin waxna ka jarin. Danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaahay dariiqii, rasuulkuna dowgeena weeyaan, Qur-aankuna dastuurkeena weeyaan. Diriirta iyo jihaadkana waan u diyaargarownaa, diintoon u dhimanana waan door bidaynaa. Ustaad Cali Raage arrintaas shaqadii oo keliya kuma uusan waayine, wuxuu sidaasoo kale la kulmay cambaarayn ah inuu munkar sameeyey, carruurtana madrasadoodii fasaadka keenay. Waa su'aal madax daalinaysa sababta laba gabay oo isku macno ah midna u noqday munkar, midna u noqday cibaado. Barashada suugaanta Carbeed waa fanni dhan oo ka mid ah Culumta Islaamka ee la barto. Gabayada qaarkood ee kutubta ku qoran waa kuwo anshaxumo badan xambaarsan oo aan munaasibba ahayn in la faafiyo, in masaajid dhexdeeda lagu akhriyo iskabadaaye. Inta loogu jecel yahay waxaaba tiriyey kuwo dhagaxyo caabudi jiray, laakiinse waxaa cudurdaar looga dhigaa in baahi weyn loo qabo barashada afkii asalka ahaa ee Carbeed si diinta loo fahmo, si gebi ahaanba meesha looga saaro wax alle wixii hore wixii suugaan Soomaali ahaa. Qaybtii Carabiga ee Soomaalidu taqiinay ayaa iyaduna daadka la raaciyey, iyadoo intii Itixaad ka maarmi waayey magaca uu ka beddelay. Tusaale, gabayada Carabiga ah awal Soomaalidu waxay u taqaanay qasaayid. Haddii lala dagaalamay asii looga maarmi waayey dhiirigelin, guubaabooyinka iyo tarbiyaynta carruurta, waxay noqotay in magaca laga beddelo oo markaas la yidhaahdo nashiido, anaashiid. Dhaawidda ayaa ah tu labaad oo magaca laga beddelay si looga riixdo dadkii horay u sii haystay. Wadaadadii hore ee Soomaaliyeed waxaa shaqadooda ka mid ahayd in ay dadka ku tufaan, u duceeyaan oo quraamiyaan. Waxay ahayd xirfad ay ujuuro ku qaataan, qadarin ku helaan, bulshadana ugu adeegaan. Wadaadadii yimid arrintan way diideen. Khuraafaad iyo khusacbalaad ayay ku sheegeen. Bidco la inkiro oo mararka qaar shirki gaarto ayay ku tilmaameen. Sagaashamaadkii intii joogtay dhegahooda maalinle ayay u maqli jireen doodii ka taagnayd tufta. Dadka ha looga digay kuwii diiday kama reebtoomin. Ereygii tuf ama dhaw oo ay Soomaalidu taqaanay ayay isaga oo Carabiya ruqyo la yimaadeen. Ficiladii la samaynayay oo isku mid ah ayuu magacii loo bixiyey kala duway. Wadaadka tuf u yaqaano qur-aanka aad ka akhrisato bidco lagu naar muto ayuu noqday, halka midka ruqyo u yaqaano tiisu ay noqotay daawo jismiga iyo ruuxdaba bogsiisa. Sida dadka maankooda loo rogay waxay gaartay in lagu qanciyey in culimmadii dalka joogtay oo dhan aysan tuftoodu macnoba lahayn, oo wadaad aan la aqoonin oo cajal ku duuban tiisu baraka dhanto. 1996kii maalin anigoo dalanbeeb boosteejo taagan ah ayaan si kedis ah kula kulmay nin aan ilma abtinahay. Isbariidin kadib wuxuu ii sheegay inuu gaddoon u yahay reerkii oo miyiga Ceelcadda jira. Waxaa jira wiil walaalkiis ah oo xanuun maskaxeed la noolaa. Wuxuu ii sheegay inuu wado cajalado ruqyo ku duuban tahay oo Sacuudiga laga keenay si wiilkaas loogu dhaawo. In abtigay dembi ma leh oo qof ruux ka boko wixii dawo lagu sheegaba waa uu ka war doonayaa. Waxaase xasuustayda ka bixi weyday inta ninkaasu wadaad iimaan badan oo wanaag iyo waxsan ku caan baxay agtiisa joogtay oo tuftoodii oo loo suurad xumaysiiyey oo laga dooransiiyey cajalad laga duubay kumanaan mayl masaafo u jirta. Waxa aan tilmaamayno ma aha kala doorasho laba luqadood. Carabiga waxaa ku dhisan diinteenna suuban, sinaba looga maarmi maayo barashada diinta iyo fahamkeeda. In carruurteenna aan barno si qoto dheerna aan u fahanno waa arrin fiican, laakiinse Ilaahay naguma addoonsan in aan tuurno afkayna, hiddahayna iyo suugaantayna oo aan ku beddelanno mid dad kale. Dagaalka Itixaad uu suugaanta ku qaaday waxay isku daayeen maansayahanadii iyo intii suugaanta jeclayd. Taas waaba afkaar iyo arrin hadal ku egee. Waxay soo minguriyeen arrimo ay adag tahay in dal Soomaaliya oo kale ah laga hirgeliyo oo maal iyo moodba taabanaysa. Sacuudiga ayaa waxaa laga yaqaanaa booliis suuqyada wareega oo suuqyada ku edbiya wixii iyaga ula muuqdo anshaxumo. Waxyaabaha dadka lagu edbiyo waxaa ka mid ahaa gabar wiil la socoto iyo qof salaad ka daahay iyo wixii la mid ah. In sidii oo kale laga dhigo Soomaaliya ayay ku fekereen dhallinyaradii Sacuudiga wax ku soo baratay iyo kuwii ay wax sii bareenba. Dhibaatadii ay arrintaani keentay waxaan ugu tegi doonnaa tusaalooyinka dhacdooyinkii Gado. Haddase aan galno qaybtii labaad ee gacanta shisheeye, jihaadiyiinta caalamiga ah. Gacantii labaad ee Itixaad ku dhex jirtay waxay ahayd jihaadiyiinta caalamiga ah. Gacantaanu la mid ma ahayn middii aan kor kaga soo warrannay, waayo taas waxay ahayd mid qarsoon oo si dareen la'aan ah lagu dhex muquurtay. Sidaasoo kale maskax ka qabsigu waa mid aysan qirsanayn inta badan hoggaankii Itixaad, ilowse faragelinta jihaadiyiintu sida ay qireen Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Bashiir Salaad waxay ahayd gacan muuqata oo dadaal ugu jirtay inay jihadeeda u jiidato dhaqdhaqaaqii Itixaad. Waxaa isku dhowaa burburkii Soomaaliya iyo dhammaadkii dagaalkii Afghanistan. Dadkii dagaalkaas ka qayb qaatay waxay ahaayeen quruumo kala dano iyo ujeeddooyin ah. Dowlado badan oo Maraykan uu hogaaminayay iyo kooxo jihaadoon ah ayaa isku garab ahaa. Maraykan iyo intii la halmaasha ujeedkoodu wuxuu ahaa in Ruush meesha laga saaro oo keliya. Mujaahidiintii Carbeed iyaguna waxay rabeen in markii Ruush laga farxasho ay soo jeestaan Yuhuud, Maraykan iyo xulafadooda. Kooxaha Islaamiyiinta ah iyo Maraykan goortaas hal saf ayay ahaayeen. Iskaalmaysi Iyo isku gurmasho ayaa ka dhexaysay. Xaqiiqdii kooxahaas midda ugu waxyeelada badnayd waa Alqaacida ee abuuriddeeda Maraykanka ayaa qayb ka ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee madaxweyne Obama, Hillary Clinton, waxay tiri: "Xasuusta, dadkaan maanta la dagaalamayno waxaan maalgelinay 20 sano ka hor. Waan samaynay sababtoo ah waxaan rabnay in aan burburino Midowgii Sofiyeeti. Sofiyeetkii waxay ku duuleen Afghanistan, mana aanan rabin inaan aragno iyaga oo kontaroolaya bartamaha Aasiya." Madaxweyne Reagan oo ay la shaqaynayeen Koongareesku waxay dhaheen: "Waa fikrad fiican, aanu la macaamilno hay-adda sirdoonka Bakistan iyo militariga Bakistaanba, aanu howlgelinno mujaahidiinta aan ka keenno Sacuudi Carabiya iyo meelaha kale." Haddii la wada gaaray guushii ka dhexaysay, waxay noqotay in qolo walba ay gurigeeda u huleesho sidii ay filayeen Maraykan iyo Sacuudi iyo intii la danta ahayd. Laakiinse dhalintii halkaas u tagtay xoraynta Islaamka waxay heleen dhiirigelin. Haddiiba aan ka saarnay Afghanistan dowladdii dunida ugu xoogga badnayd, gaal oo dhan waan ka sifeyn karnaa dalalka Islaamka, ayay ku showreen. Fikraddaas ayay isla guddoomeen oo mid walba dalkiisii inuu howl ka bilaabo loogu diray. Dhalintaa noqonaysa waxay qaateen manhaj, ideolojiyad iyo siyaasad ka duwan kuwii dalalkooda ka jiray. Dalalka Islaamka inaan la kala lahayn, muslimiintu u siman yihiin, madaxda xukunta gaalo ama ugu yaraan faasiqiin ay yihiin ayay la rogmadeen oo la laabteen. Soomaaliya kuma qadin qoondadaas. Waataan kor ku soo sheegnay in rag Ibraahim Miicad oo ka mid ahaa ay Soomaaliya ugu soo noqdeen hirgelinta afkaarta jihaadiyiinta caalamiga ah. Burburkii dalka sidaasoo kale wuxuu rajo weyn geliyey Alqaacida. Waxay u arkayeen Soomaaliya meel ay ugaxaamaha dhigan karaan, u noqon karta gabaad lagu nasta, maadaama aysan jirin dowlad wax xirta. Sheekh Bashiir Salaad wuxuu sheegay in Alqaacida ay qorshaysay afar dal oo kale ah Afghanistan, Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya inay xurmaha ugu muhiimsan ay ka dhigato. Sidaas darteed Alqaacida kuma aysan dhaafin dhalintii Soomaaliyeed oo ay soo dirtaye, waxay u xil saartay madax sare oo ka mid ahaa ururweynaha Alqaacida. Tusaale, sida uu qoray Cabdishakuur Mire Aadan, waxaa xiradii Qow ee Nasrudiin joogay saraakiil Carab ahaa oo tababaro ka bixin jiray wakhtigaas. Muhiimadda ay u lahaayeen xeryahaas waxaa ku tusaya inuu booqday ku-xigeenkii labaad ee ururka, Maxamed Caatif, xerada Qow bishii Maarso 1992-kii. Isla safarkaas ayuu Maxamed Caatif sii maray Xamar, isaga oo uu sii gudbay mucaskarkii markaas Itixaad ku lahaa. U kurgelid dheer kadib wuxuu yidhi Maxamed Caatif: "Haddii aan dhab idinkugu sheego xaqiiqda jirta, Afghanistan kuma hayno dhallinyaro sidaanoo kale u tababaran iyo weliba sidaan aan arkayo ee heerka sare u yaqaano diinta iyo akhrinta Qur-aanka. Waxaan idinku geesinimo gelinayaa inaad howshiinan sidaas sii wadaan." Waxaa jiray waraaqa la sheegay in laga helay qaar ka mid ah goobihii Maraykanku ku ugaarsaday madaxdii Alqaacida. Waraaqahan oo ay isweydaarsadeen madaxdii sare ee ururka ayaa qaar loo fasaxay cilmi baarayaal inay daymoodaan. Sida lagu xusay daraasad ay samaysay Combating Terrorism, waxaa lagu sheegay in qorshe degidda Alqaacida ay Soomaaliya si buuxda u bilowday dhammaadkii January 1993-kii. Dafcaddii ugu horreysay ee Alqaacida u dirto Soomaaliya ayaa kici tintay 4-tii Febraayo 1993-kii. 12 ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka ayaa Kenya ka degay, kadibna usii gudbay Soomaaliya. Dafcaddan oo khubaro ahayd ayuu Maxamed Caatif u diray inay soo helaan: kow, meel ku habboon deegaan oo Afghanistan beddesha, deegaanku waa inuu noqdaa gacanka Carbeed iyo meel u dhow; iyo saddex, in deegaanku noqdaa meel lagu caawin karo walaalaha Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Daraasaddaas waxaa lagu sheegay in khubaradaas ay adkeeyeen sii jiridda xeryihii Halooyo, Luuq iyo Boosaaso. Hase ahaatee, waxaa halkaas howl ay ka waday Alqaacida, qorshooyinka ay ku bixinaysay iyo dhallinyarada ay u diyaarsanaysay inay dalal kale ka howlgeliso madax. Itixaad talo kuma lahayn. Laba urur oo isku guda jira ayaa ka dhisnaa xeryahaas, laakiinse si rasmi ah aan iskula oggolaan inay xeryaha wadaagaan. Dhallinyarada hubaysan ee Itixaad ee soo xariisatay rag kale ayaa hoosta uga xiray caalam aad uga fog. Madaxdii Itixaad waxay rabeen urur ay iyagu leeyihiin, si buuxdo ay u xukumaan, siyaasaddiisa ay dejiyaan, maareyntiisana ay u madax bannaan yihiin. Ka mid noqoshada Alqaacida waxay ka dhigneed ahaansho qayb ka mid ah urur weyne taladiisa meel ka fog laga go'aamiyo. Itixaad wuxuu doonayay taageerada Alqaacida. Intii uu socday dagaalkii bari iyo kadibba, wafdi ayay u direen Suudaan si ay u weydiistaan kaalmo madaxdii ugu sarraysay Alqaacida oo uu ku jiray Sheekh Cusaama Bilaadin. Sida ku qoran buugga Kobcii Islaamiyiinta, xubnihii Itixaad ee la kulmay Cusaama Bilaadin Julaayo 1992-kii waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Sahal, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi waxay warsadeen taageero dhaqaale iyo mid tababar oo baaxad leh. Alqaacida oo u aragtay fursad xaadir taagan ayaa u soo bandhigtay wafdigii Itixaad in la mideeyo labada urur, wax alla iyo wixii Itixaad dhaqaale iyo farsamo kale u baahan yahana Alqaacida ay dusha u ridan doonto. Laakiinse soo jeedintaas Itixaad waa uu ku gacan sayray. Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi oo u jawaabay ayaa yidhi: "Annagu waxaan idinkaga baahannahay inaad noo hilisaan ee idinkagama baahnin inaad ururkayna baabi'isaan oo aanu noqonno kuwo aan fikirkooda xor u ahayn oo idinka Alqaacida ah idin hoos taga oo aad maamushaan dhinac kasta." Sheekh Cali Warsame, guddoomiyihii Itixaad ee wakhtigaas, oo isagana ka warramaya wixii ka soo baxay kulankii labada urur, wuxuu yidhi: "Wafdi ayaan u dirnay Khartuum si ay ula soo kulmaan Cusaama bin Laadin oo joogay Khartuum. Wafdigii iyo Cusaama wax isfaham ah ma dhex marin. Wuxuu Cusaama shardi ka dhigay in talada iyo ciidamadaba la hoosgeeyo Alqaacida. Kulankaas iyada oo aan go'aan wada gaarin labada urur ayaa lagu kala tegey. Si uusan albaabka uga xirmin, Alqaacida waxay u fidisay Itixaad taageero kooban. Waxay u soo dirtay laba tababare oo aad u sarreeyey, kuwaas oo kala ahaa Cumar Taajuddiin oo reer Sacuudi ahaa iyo Cabdalla al Suudaani. Labadaas nin ayuu qorshuhu ahaa inay tababaraan 120 nin ee Itixaad u noqdo tababarayaal inta kale wax barta. Ugu dambayn, 80% ayaa ka qalin jebisay koorsadii, 40-na dhexda ayay ku hareen markii ay ka bixi waayeen harjadkii iyo howlihii adkaa ee tababarku watay. Hase ahaatee, Alqaacida kuma ekaanin tababarka ee waxay waday tashkiilin iyo dumis ay ku haysay dhallinyarada firfircoon ee Itixaad. Sheekh Bashiir Salaad oo mar noqday ninka ugu sarreeya ee ururkii Itixaad markii uu la baxay Ictisaam ayaa yidhi: "Alqaacida way isku dayday inay dacwadda salafiga ah ee Soomaaliya ka jirta ay saameyn ku yeelato ama mucaskaraadkii jiray ay la wareegto oo sida ay rabtay Soomaaliya ka dhigato. Ducaaddii iyo culimmadii way diideen, wayna iska hor yimaadeen. Si sariix ah ayaa looga hor yimid, waxaana la diiday inay la wareegaan dhallinyaradii. Waxaa la diiday in dacwaddii socotay iyo wixii socday ee mashaariic ahaaba ay iyaga la wareegaan. Markaas ayay ku yidhaahdeen: 'Haddaad diiddeen inaan ka soo galno iridda, waxaan ka soo geli doonnaa dariishadda.' Itixaad si dhab ah ayuu u ogaaday in Alqaacida dariishadda ka soo gashay, saameyn xoogganna ku yeelatay maanka dhallinyarada. Mase jirin wax uu ka qabtay, tallaabooyin uu qaaday si uu meesha uga saaro in Alqaacida xagaldaaciso go'aankii ururka. Hubaashii madaxdii Itixaad waxaa ka muuqatay jileec iyo dhiiranaan la'aan ku wajahneyd faragelinta Alqaacida ilaa iyo maalintii ugu horreysay ee mucaskarka Kismaayo la furay 1991-kii. Wax kale haddii aysan awoodin, inta afkaartaas u janjeerta oo la eriyaa waxay keeni lahayd inay gooni isaga saaraan, wixii hallaabana aan magacooda lagu hallaynin. Laakiin ludda jecli lafta jecli ayay ku jireen madaxda ururku. In la haysto awoodda ciidan ee dalka lagu joogo, madaxda lagu yahay laguna sharfoon yahay waa la rabay. Ragga arrintaas hormuudka ka ah sida ay wax u rabaanna laguma qanacsanayn. Safka ducaadda yaan la kala jebin iyo waxa jiro hoosa loo xaliyo ayaa lagu jiray ilaa kanaalku butaacay. Goortii Itixaad uu go'aansaday inuu kala diro dagaalyahanadii bari joogtay, Alqaacida waa liqi weyday inay hor joogsato ayayna ku dadaashay. Laakiin Itixaad waa ku adkaysatay kala diridda dhallinyarada. Alqaacida markiiba waxay u wareegtay kooxdii ay xirada ku dhex lahayd. Halkaas ayuu mar kale Itixaad xagaldaacin kala kulmay, go'aankiisiina ku banjaray, saldhiggii barina Gedo loogu wareejiyey. Daawadayaal, buuggan Halgankii Gudnimadoonka.